Yes, wili waa usoo kacaa tahajud, laakiin runta waxay tahay ayaamahani khushuucdii hore aad dareemi jiray markay noqoto xagga salaadadoo kaleeto, especially xagga ma dhegeysto, okay. Laakiin ayaantani waxaa dareemayaa haddii aan dareemo kaleeto sad oo kaleeto, waxaa dhegeysanaya heeso oo sad eh. Like andee markaa dhegeysata heeso oo sad ahen, waxay ku gelinayaan depression oo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga Raxma, kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaan cusub, don't forget to subscribe, like, comment and share. Haddii horan joogtana, welcome back, guys. Maanta videogeyga wuxuu ka saabsan yahay haddii uu iimaankaaga oo yahay low mise iimaankaaga oo yahay daciif, sida hadda aniga aad dareemayo kaleeto. Horta aniga waxaan rabaa inaan Ilaahay mahad celiyo, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ii siiyey yacni chance, mise wuxuu ii dareensiiyey iimaankayga markii uu low oo yahay, markuu high oo yahay, aniga inaan kala ogaado, markaan dambiyo fara badan aan sameynaya, marka kaleeto aan sameyneynin inaan kala ogaado. Maxaa yeelay waxaa jiraan dad aad iyo aad u fara badan markay dambiyaal ay galaan oo kaleeto, mise markay wax khaladan ay sameynayaan kaleeto, aan ogaaneyn oo wax walba oo iska sameeyaan oo iska socdaan. Aniga horta waa run, ayaantaani mise bishii hadda lasoo dhaafayo, November ilaa October iskari, October, November, yani waxaa dareemayay iimaankeyga inuu yahay low, yani iimaankeyga oo hooseeyo. Markaa ku dhahayan iimaankeyga, waxaa ka wadaa markay noqoto oo kaleeto xagga salaad oo kaleeto. I don't remember marka aan u istaagay salaad aniga aan dareemo khushuuc, yani markay ahayd aniga ma xasuusto. And also yani ma xasuusto mar aan akhriyay Qur'aan, kadibna aan dhahay, "Okay, Qur'aankan aad akhrisay, Raxmo, micnaha oo yahay mise Ilaahay wuxuu ka hadlayo bal fiiri mise dhegeysoo kaleeto." And then waxaa kaloo rabay inta Ramadaanka la gaarin ka hor inaan xifdiyo shanta, waxaan ka wadaa toddobada Xaamiim oo kaleeto ba arono waxba ayga hor istaageen inaan xifdiyo. Maxaa yeelay one of my goal wuxuu ahaa Ramadaanka ka hor inaan xifdiyo, laakiin for some reason, arono, maantarna waa ka caajisaale. And also waxaa kaloo aan isku arkay inaan maalin walba adduun inaan ka fikirayo, inaan maalin walba adduunyo un aan dabursanayo kaleeto. Arono wax ii khaldan. Mar waa shaqeynoyaa, mar waxbaa baranoyaa, mar waxunbaa duuboyaa. So basically waxaan bilaabay, yacni marka horeeto waxaan aan la haystay xiriir Ilaahay. Haddii xataa wax oo adduunyada oo ku saabsan oo kale haddii aan sameysanayo kaleeto, mar walba Ilaahay waa soo xasuusan jiray oo istikfaar aa sameysan jiray haddii aa joogo kale gymka, haddii aan aadayo kaleeto socod. Laakiin hadda waxaasoo dhan waxaa bedelay, like let's say haddaan gymka aa joogo kaleeto, waxaan dhegeystaa heesa fara badan. And also waxaan isku arkay aniga markaan dhegeysta heesaha aad iyo aad u fara badan inuu qalbigayga mise iimaankaygan hoos oo ahaado. Yacni waa wax aniga aan isku arkay waaye, wax haddan oo igu cusub maahan. Mar walba aan bilaabo inaan hees too much aan dhegeysto, like qalbigayga iyo iimaankayga mar walba waa low. Aniga videogan marawi yacni inaan ka hadlo wixii xaaraam iyo wixii xalaal ah, maxaa yeelay videogaas waxaasi ma quseeyo. Aan ogsoodaan aniga shiiqad miihi, aniga idinkoo kale ayaan ahay, oo keliya waxaan go'aansaday videogani inaa u sameeyo qof walba iimaankiisa oo yahay low inuusan asa keligiisa oosan ahayn. And also waxaa kaloo ogaataa iimaankani inuu yahay wax mar hoos ah, marna high ah. Iimaankaaga marna up uu jiraa, marna wuxuu jiraa down. So oo keliya waxaa awoodaa mise oo keliya waxaa mahadin kuugu leh Ilaahay inaa ku mahadis oo ku dareensiiyey. Maxaa yeelay haddaa sida aa soo sheegay, yacni dadyo fara badan aa jiraan adduunyadan oo saaran oo intaasoo khalad oo galayo mise intaasoo dembi oo galayo, haddana aanan dareemeynin wax dhan oo cabsi oo kale. Aniga haddadan videogani waxa iigu kalifay inaadu wax kaleeta maahan, guys. Aniga waxaa lii dareensiiyey betrayed, yacni waxaa ka wadaa waxaa dareemayaa in oo dhabarka oo liga toogtay, especially qof aan isku dayay inaan nolosheeda aan soo dhaweysto kaleeto. So midaas waa ayaamahan xataa wax si fiican uma duuweynin, maxaa yeelay like waxa aan ku jiray, maxaa lahaa, yacni qof qalbi oo jabsan ayaan ahaa. Yacni qof ii dhow ayaa qalbigayga, yacni saas dhan qoftaani maysan iigu dhaweyn, laakiin aniga waxaa isku dayay yacni in aan soo dhaweysto, okay. And then qalbiga laga dhaawacay, and then waxaa bilaabay xoogo yarisku in aniga nafsadeeda aan dayaco. Laakiin mar walbo aan nafsadeeda aan dayacayo mise nafsadeedana aan iloowayo kale, wallahi bema sheegay, waxa aan dhahay, "Raxma, waxaan waa ka gudbaysaa. Raxma, waxaan wax ka daran waa soo martay. Okay, ha isdhiibin, salaadaada duko, like wax dhan ha ka fikirin." Yes, wili waa usoo kacaa tahajud, laakiin runta waxay tahay ayaamahani khushuucdii hore.
Dareemi jiray markay noqoto xagga salaadada oo kaleeto, especially xagga tahajudka oo kaleeto, ma dareemi, ma aqaaniyey. And I know waxyaalaha khaladka aa sameynayo wati haddii aan kasoo hadlay. Wax ugu muhiimsan mise waxa oo ugu weyn ani aan dhihi karo inaan imaado heerkaani waxaa kamid ah heesaha fara badan ayaantaan aan dhegeysanayo. Aniga waxaa jirto mar horta hees waa dhegeystaa, marne ma dhegeysto, okay? Laakiin ayaantaani waxaa dareemayaa haddii aan dareemo kaleeto sad oo kaleeto, waxaa dhegeysanaya heeso oo sad eh. Like andee markaa dhegeysata heeso oo sad ahen, waxay ku gelinayaan depression oo kaleeto. So laakiin aniga marka hore waxaa ahaa jiray markii aad dareemo kale sad, waxaa dhegeysan jiray Qur-aana dhegeysan jiray, laba rakaca dukan jiray, like Ilaaha baryi jiray. Laakiin hadda I don't know, like I feel like my nafsigeyga Ilaahay wuu ka fog yahay. Ilaahay amarkiisa, anoo shaleeto oo ku jiro YouTube-ka ayaa waxaa iga soo horbaxay video oo wiil aan daawanayay oo ka hadlayay yacni heesaha faraha badan ayaantan oo dhegeysto, yacni dhibaayooyinka ee ku heeso. Markii videogaas aan dhegeystay waxaa dhahay, "Oh my gosh, Raxmo, yacni wiilkan wuxuu ka hadlaya waa wax walba anigana aan dareemayo waayo," okay? And then kadib wiilkan wuxuu oo ka hadlay xadiid oo Ilaahay oo dhahay haddii oo imadeeda, yacni waxaa ka wada ummadeeda, haddii adduunyadani maanta dhan ay ka fikiraan oo kaleeto oo adduunyada leh ay u ordaan, adduunya leh ay u shaqaystaan, like waxaan tusinayaa in aysan weligooda baahidooda aysan tirmeynin. Laakiin haddii aakhiradoodan mar walba ay ka fikiraan oo kaleeto, waxaa siinaya adduunyada. Ayagoo xataa adduunyada rabin, adduunyada waa siinaya, maxaa yeelay waxay u shaqaysanayaan waxa waaye aakhirada. Markaas waxaas dhahay, "Raxmo, xadiidkani yacni anoo iga hadlooya." Maxaa yeelay 90-ka aniga waa soo kacaa, maraa gym aado, maraa wax duubo, maraa shaqo aado, maraa cashir ka shaqeeyo, maraa isku like an dhan adduunyo le 90 adduunyo, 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 adduunyo. Xataa markii horeeta markii anoo waxaasi dhan oo sameynayo, haddana waxaa sameyn jiray istikfaar. Laakiin hadda waxaasi dhan xataa ma sameeyo, like I don't even remember Ilaahay. So marka ani ahaan waxa u arkaa in Ilaahay aan ka fogaaday mise in oo jiro dambiyoyaal aan galooyo oo aniga Ilaahay oo iga fogeynayo, oo ah yani especially heesaha faraha badan aan dhegeysanayo. Like I don't know, yani wax fiican maahan. Imagine Ilaahayga isoo kiciyey subax walbo, Ilaahayga oo siinayo cunto, Ilaahayga oo ii ogolaanayo inaan aniga soo weeseysto, salaad aan u istaago. Maxaa yeelay qofku markuu salaad oo dukanayo kaleeto, waxa asaga oo sameynayo ma ahan, waa wuxuu Ilaahay asaga u ogolaanayo waaye. Yani Ilaaha rabo in oo kula kulmo, maadaama salaada markii qofka uu taagan yahay oo yahay kulan oo Ilaahay oo la kulmayo. Laakiin haddii oo salaada aan u istaagayo laakiin wax khushuuc aan dareemeynin mise aan ku oodoyn, aan ku oynin sajuuda, like waxba ii khaldan. Like qalbigayga waxaa dareemaya heavy, yani waxaa dareemaya qalbigayga adayga dareemaya, okay? So midaasna waxaa sababta, of course, maantana adduunya laga fikirooyaa, maantana waa soo kaca, adduunyo, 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 adduunyo. And then waxay sababtay in aniga Ilaahay aan ka fogaado, kadibna aan dareemo yani heavy heart. Like wallaahi wax fiican maahan, guys. Marka videogan waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. I know videogan wuu gaaban yahay, laakiin waxaa ogaataa haddii adduunyada una abursatid 90-ka, like literally Ilaahay waa ka fogaanaysaa. Yes, adduunyadana waa u shaqaysan kartaa, aakhiradaadana waa u shaqaysan kartaa, laakiin anaka biniaadinkeena like mar walba waxaa xoog aa saarna waxa waaye adduunyada waaye. And also waxaa kaloo oo dareemaya markuu Ilaahay wixii aan ka baryi jiro kaleeto oo Ilaahay aniga oo isiiyey, inaan joojiyey, inaan Ilaahay haddana wixii aan rabay, aan wixii oo Ilaahay aan weydiisan jiray, inaan hadda aa joojiyey inaan Ilaahay aan weydiisto. Maxaa yeele waxaa xasuustaa mar aan weydiisan jiray Ilaahay inaan helo shaqo wanaagsan. Shaqadii markaan helay, hadda waxaa joojiyey yacni Ilaahay inaan wax dhan aan weydiisanin. Like xataa sidii aan u duceysan jiray oo kaleeto xataa hadda uma duceysto. So ma aqaani. Marka waxaa rabaa inaan sidan wax ka bedelo. Ani oo kaliya ma rabi, yacni ayaamaha aniga aan dareemayo kaleeto iimaankeyga oo yahay high oo kaleeto oo kaliya inaan idin soo duubo ma rabi, oo waxaana rabaa xataa markii aan dareemayo iimaankeyga oo yahay low oo kaleeto in aan aragtaan waxyaalaha aan sameyn doono si aan iimaankeyga aan kor ugu soo qaado. Waxaa kamid ah, of course, yacni Markii salaada oo la aadimo oo kaleeto, 10 daqiiqo ka hor inaan waxba aan sameynin. Maxaa yeelay waxaa dareemaa, like, let's say haddii salaada oo la aadimo oo kaleeto oo aan ku jiro TikTok, kadibna salaadii aan u istaago, wixii markii aan daawanayo intii aan salaadaas u istaagin ayaa maadada maskaxdeeda aa ka guuxeyso. So insha Allah waxaan isku dayi doonaa, adigana aa rabaa inaad isku daydid haddii aad dareemayso wax aniga hadda dareemayo kaleeto, in markii salaada oo la aadimo 10 daqiiqa inaad teleefoonkaaga aadan daawan. Maxaa yeelay teleefoonkani yani fitna ka buuxdo. Like, let's be honest, teleefoonkani, yes, waxyaalo fara badan oo fiican way ka buuxaan, waxyaalo xunxun fara badan way ka buuxaan. So yeah, marka isku day marka salaada u istaagta kahor, haddaa rabtid waaye salaadaada inaa u dareentid khushuuc, in aadan wax daawanin 10 daqiiqo marka salaada aad intaa salaada u istaagin ka hor. Ka xumaa guys, sorry, waxay ka dantay kaamirada ba. Midda labaad aan sameyn doono waxa waaye, yacni haddii aan akhrisanayo kaleeto suurad mise aayad, inaan isku dayo inaan dhegeysto Ilaahay wuxuu oo ka hadlayo suuradaasi mise aayadaasi, waxyaalaha oo ka hadlayo kaleeto. And also waxaa kaloo rabaa in aan markii aan duceysanayo kaleeto waqtigeyga aan qaato oo aanan ducada aan boobsiinin. Okay, like, yeah guys, I have to. Maxaa yeelay ducada yacni waa wax kaliya oo an waxaan aaminsanahay ducada waa wax kaliya oo kaa hortaagan adiga Ilaahay. Especially Ilaahay wuxuu ku dhahay, yacni wax walba i weydiis, wax walba, yacni everything, everything, especially markay tahay salaatuleylka oo kaleeto. Like, yeah, so in aan ku dadaalo inaan ducadeeda aan u siiyo yacni waqti dheer oo kaleeto, Ilaahay wax walba aan ku weydiisto. Waxaan ogaataa aniga marawi ani kaligeygana waxaan yacni ma ahan wax aniga waxaan kaligay aan sameynayo ma ahan. Waxaa rabaa qof walba oo dareemayo low iimaan, qof walba oo dareemayo wax aniga aan dareemayo kaleeto in oo sameeyo. And also waxaan ma rabi in ay noqdaan wax oo aan sameyno hal maalin oo bacdeen aan yacni aan ka tagno. Intaanan seexanin ka hor inaan akhriyo Suuratul Mulk. Maxaa yeele guys, aniga marka horeeto waxaa lahaa jiray routine oo ah habeen walbo intaan seexanin ka hor waxaan akhrisan jiray adkaar, waa dukan jiray. Like hadda waxaas oo dhan waxa iga saaran waxa waaye caajis. So marka insha Allah aniga ma rabi yacni riyadeeda mise xoogayga dhan in aan saaro le adduunyadan sidii aan horumar aan ugu gaari lahaa. No, midaasi ma ahan. So marka waxaa rabaa wax walba aan sameynayana inaan u sameeyo yani intention. And also guys, waxaa kaloo aan isku arkay, like wax markii aan sameynayo inaan u sameeyo inaan dad kaleeto aan isgadgadayo kaleeto. Like no, like heer xataa waxaan marooyaa guys, aniga nafsadeyda aan la dagaaltamo kaleeto, like oo aan dhaho, "Maya Raxmo, waxaan wax u sameynaysaa Ilaahay madaxiisa ee uma sameynaysid biniaadan dartiisa." Wallahi shaydaanka is, bro, like shaydaanka is pushing me. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ba ya insha Allah haddaan xoog wax walba aan saarno oo Ilaahay aan u dhawaano, waxaan ogahay shaydaankaasi asaga inuu ordaayo. Midada kaleetan waxaa ogaataa dembi walba aad gashay, yacni dembi walba aad gashay, yar ha noqdo, weyn ha noqdo, wax walba aa ku fikiri, yani wax walba aa ku fikiri kartid oo dembi waaweyn ah hadaa gashay xataa, waxaa ogaataa inaa haystid Ilaahay oo Alcafuw ah. Like waxaa ogaataa inaa haystid Ilaahay oo Alraxiim ah. Like ogsoonow taas. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu cafiyey qof dilay intaasoo dad, yacni 99 oo dad oo dilay, wabacdeen haddana wuxuu dilay ninkii oo ku dhahay Ilaahay magu cafin doono, oo wuxuu ka dhigay ninkii oo boqolaad. Yani saas yataan Ilaahay ninkaasi wuu cafiyey. So marka adiga maxaa tahay? Binaadina tahay yani. And then also Ilaahayna wuuba kuu sheegaba anaga inuu dembi oo naga dhacayo. So marka ha iloobin. Aniga mar walba markii aan dareemayo kaleeto cariiri oo kaleeto, waxaan xasuusto, mise markii aan dareemayo kaleeto maalmo adadag oo kaleeto, waan xasuustaa labo aayad. Aayadda koowaadna waxa waaye "Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra." Aayadda labaadna waxa waaye "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Micnaheedu ay tahay Ilaahay dembi walbo wuu cafiyaa. Yacni Ilaahay weydiiso wax walbo oo aa rabtin, Ilaahay weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso, cafiskiisa ha ka daalin. Like don't, Ilaahay ha ka niyajabin. Like haddii aa kuftid, kac, istaag, kac, istaag, kac, istaag, kac, istaag. So haddaa soo gaarta Ilaahay meesha videoga, ku mahadsan daawasha videoga daawateen. Intaa ku milin video noocan oo kale, waxaa idin leeyahay maca salaama. And also guys, ha iloobina videogani inaad share gareysaan, like ha iloobina, commentina ha iloobina.